بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu in sha Allahu tacaala bilaabi doonaa kitaab kooban oo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan. Waxaa la yidhaahdaa Almukhtasaru Almufiid Lisiirati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa shamaa'ilih. Waxaa qoray sheekha Haytham ibnu Muxamed Sarxaan, xafidahu Allahu tacaala. Kitaabkani waa kitaab aada u kooban, laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybta hore shamaa'iluhu sala Allahu calayhi wasalam wa hadyuhu, tilmaamihii nebiga, kuwii khalqiga ahaa xagga abuurka iyo kuwii khuluqiga ahaa xagga akhlaaqda iyo dabeecadda ayuu kaga hadlayaa iyo axwaashiisii. Qaybta labaadna siiradii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa kitaab kooban, aada u faa'iido badan, muhiim ay tahay ardaygu inuu xafido, barto, dadka uu usii akhriyo, guri walba lagu akhriyo, masaajidadii lagu akhriyo. Si kooban oo aada u urursan oo aada u wacan ayuu u soo bandhigayaa siiradii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Asiira kolka la yidhaahdana xagga istilaaxa waxaa la yidhaahdaa macrifatu jamiici axwaali nabiyi sala Allahu calayhi wasalam cala atafsiili mundu wilaadatihi ilaa wafaatihi wamaa yatasilu bidalik, in la barto dhammaan xaaladihii nebiga sala Allahu calayhi wasalam si faahfaahsan weliba loo barto, laga soo bilaabo dhalashadiisii ilaa dhimashadiisii, wamaa yatasilu bidalik. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, Haytham ibnu Muxamed Sarxaan xafidahu llahu tacaala: alqismu alwalu shamaa'iluhu sala Allahu calayhi wasalam wa hadyuhu. Qeybta koobaad waxay ka hadlaysaa shamaa'iluhu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga tilmaamihiisii. Shamaa'iluhu macnaheedu waxa weeyaan sifaatuhu sala Allahu calayhi wasalam alkhalqiya waalkhuluqiya wa axwaaluhu, waa tilmaamihii nebiga kuwii xagga abuurka iyo kuwii xagga akhlaaqdaba, wa hadyuhu iyo hadyigiisii, qaabkiisii, samtigiisii, xaaladihiisii ama dariiqiisii. Waxaynu maanta qaadanaynaa saddex qodob oo ka mida tilmaamaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ama shamaa'ishiisa. Qodobka hore waxaynu qaadanaynaa nasabuhu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka nasabkiisii. Markaa maqdacaa hore goobaabinta uu geliyey waxaad ku dhinac qoranaysaa goobaabinta yaree kale ku dhinac taalla nasabuhu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka nasabkiisii ama abtirsiintiisii. Wuxuu yidhi: wa huwa sala Allahu calayhi wasalam Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmuddalib bni Haashim bni Cabdi Manaaf bni Qusay bni Kilaab bni Murata bni Kacb bni Lu'ay bni Gaalib bni Fihr bni Malik bni Nadr bni Kinaanata bni Khuzayma bni Khusaymata bni Mudrikata bni Ilyaasa bni Mudara bni Nizaar bni Macad bni Cadnaan. Abtirsiintiisii waa taasuu yidhi. Weliba ilaa Cadnaankaa laga gaadho waa laysku waafaqsan yahay. Ilaa hunaa ijmaacu lumma, ilaa halkaa waa laysku waafaqsan yahay. Wuxuu yidhi: wacadnaanu, Cadnaanna min waladi Ismaaciil Addabiix ibni Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, wuxuu ka mid yahay awlaaddii iyo tafiirtii Ismaaciil Addabiix. Ismaaciil Addabiix waxaa loo leeyahay Nebi Ibraahim calayhi salaam waa tii la faray inankiisa inuu gowraco, kolkii dambena waa tii wanka lagu furtay. Markaa kaa la yidhi gowrac Isxaaq muu hayne, Ismaaciil buu ahaa. Ismaaciilna waa ina Nebi Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, Nebi Ibraahimna Khaliiluraxmaan ayuu ahaa. Wa huwa sala Allahu calayhi wasalam nebigu khayru ahli lardi nasaban cala alidlaaq, wuxuu ahaa cidda dhulka ku sugan ka ugu khayrka badan xagga nasabka cala alidlaaq, iyadoo aan la soo kala reebahayn.
Dadka oo dhan isagaa ugu sharaf badnaa, ugu laandheeraysnaa. Ashrafu nnaasi nasaban buu ahaa. Dad laandheero maqasho, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Dadka oo dhan isagaa ugu sharaf badnaa oo ugu fadli badnaa xagga nasabka. Wa fi lxadiidi, xadiidkiina waxaa ku sugnaa, anna Hiraqla melika Ruum, in Hiraqla oo ah boqorkii reer Ruum, qaala liabi Sufyaana radia allaahu canhu, Abu Sufyaan uu ku yidhi. Abu Sufyaan markii dambe uu soo islaamay oo saxaabi buu ahaa, laakiin kolkaa hore ee Hiraqla uu su-aashaa weydiiyey muu soo islaamin. Wuxuu ku yidhi: sa'altuka can nasabihi, waxaan ku weydiiyey nasabkiisa, fadakarta, waxaad sheegtay, annahu fiikum duu nasab, inuu dhexdiinna yahay mid nasab iyo sharaf u saaxiiba, macnihii nasab sharaf leh u saaxiiba. Fakadalika arusulu, rasuulladuna waa sidaasoo kale, tubcathu fii nasabi qowmiha, waxaa laga soo saaraa qowmkeeda ka ugu nasabka fiican, ugu laandheeraysan. Halkaa waxaynu ku qaadannay qodobkii koowaad oo ah nasabuhu sala allahu calayhi wasalam. Qodobka labaadee isagana aynu qaadanaynaa waa istifaa'uhu sala allahu calayhi wasalam, doorashadii Ilaahay uu doortay. Waa kaa dhinaca uga sameeyey cinwaankaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha istafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Waxa Ilaahay uu doortay Kinaana, awlaaddii Ismaaciil baanuu ka doortay. Awlaaddii Ismaaciil wuxuu ka doortay oo uu ka xushay Kinaana. Wastafaa Qurayshan min Kinaana, Qurayshna wuxuu ka sii doortay Kinaana, oo Kinaana waa Fihir, oo inta Fihir ibnu Maalik ku abtirsataa waa Quraysh baa la yidhaahdaa. Markaa Qurayshna wuxuu ka doortay Kinaana. Wastafaa min Qurayshin, Qurayshna wuxuu ka sii doortay Bani Haashim, reer Bani Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim, anigana reer Bani Haashim ayuu iga sii doortay. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waa khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin min khiyaar. Waa la doortay, waa la xushay. Reer Bani Haashim baa laga doortay, reer Bani Haashimna Quraysh baa laga doortay, Qurayshna reer Kinaana laga doortay, Kinaanana min waladi Ismaaciil ayaa laga sii doortay. Halkaana qodobkii labaad ayaynu ku qaadannay. Qodobka saddexaad ee u dambeeya aynu qaadanaynaa asmaa'uhu sala allahu calayhi wasalam, waa magacyadii nebiga. Magacyada nebigu calayhi salaatu wasalaam way fara badnaayeen. Wa kahratu lasmaa'i tadullu calaa sharafi lmusamaa baa la yidhaahdaa. Magacyada badani waxay tusaysaa cidda lagu magacaabayaa inay sharaf leedahay iyo maamuus. Magacyada nebigu calayhi salaatu wasalaam aad bay u badnaayeen. 15 ayuu kolkaa inooga soo qaadayaa. Magaca u horeeyaa waa Muxamed, wa huwa ashharu asmaa'ihi sala allahu calayhi wasalam, waa magacyadii nebiga magaca ugu caansan. Wa bihi sumiya fi tawraati sariixan, magaca Muxamed ayaa nebiga lagu magacaabay Towraad dhexdeeda sariixan, si cad. Wa macnaahu, Muxamed macnihiisuna waxa weeyaan kahiiru alkhisaal allatii yuxmadu calayha, ka ay badan yihiin tilmaamaha lagu ammaanaa ee lagu mahadiyaa. Magaca labaad waa Axmed, ay axmed alkhalqi lilaah, khalqiga ka ugu mahadinta badan Ilaahay. Wayaxmaduhu ahlu asamaa'i waalard, waxaa nebiga ammaana oo u mahadnaqa cidda samada ku sugan iyo cidda arlada ku sugan, wa ahlu dunya waalaakhira, likahrati khisaalihi alxamiida baad halkaasii raacinaysaa, likahrati khisaalihi alxamiida, tilmaamihiisa wan wanaagsan ee faraha badan awgii. Wa huwa alismu aladii samaahu bihi almasiixu calayhi salaam, magaca Axmed waa kii Nebi Ciise uu ku magacaabay. Wa mubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmed. Magaca saddexaad waa Almutawakil, kii Ilaahay tala saaranayey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa acdamu almutawakiliin. Sumiya bihi, waxaa nebiga loogu magacaabay Almutawakil liannahu tawakala cala Allah, waayo Ilaahay buu tala saartay fii iqaamati ddiin, xagga oogista diinta iyo fidinta diinta.
Ilaahay buu u tala saartay tawakulan, tala saarasho, lam yashrakhu fiihi gayruhu, cidina aanay la wadaagin isaga aan ahayni. Markaa wuxuu ahaa acdamu lmutawakiliin, kuwa Ilaahay tala saarta ka ugu weyn. Waxaa ka mida magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa magaca afraade, Almaaxi, waa kii tirtirayey kufriga. Mid walba uu sii macnaynayaa magac kasta. Aladii yamxu allaahu bihi lkufra, waa kii Ilaahay uu ku tirtirayey, uu ku masaxayey gaalnimada. Walam yumxa alkufru biaxadin kamaa muxiya bihi, kufrigana axadna laguma tirtirin sida nebiga loogu tirtiray oo kale. Macnihii si aad iyo laxaadlo xooggan baa kufriga nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu tirtiray. Sababtiisaa Ilaahay kufrigii uu ku baabiiyo oo uu ku masaxay. Magaca shanaad ee magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka midka ah waa Alxaashir. Waa kaasii macneeyey, alladii yuxsharu nnaasu calaa qadamayhi, waa ka dadka lasoo xashrinayo calaa qadamayhi, ay calaa atharihi, isaga raadkiisa. Marka isaga lasoo xashriyo ayaa dadkiina lasoo xashrinayaa oo dadkii isaga ayay daba soconayaan. Fakaannahu bucitha liyuxshara annaas, waxaad mooddaa in loo soo saaray si dadka loo soo xashriyo. Magaca lixaad magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee badan, ile magacyada nebigu way fara badnaayeen sidaynu soo xusnayna, kathratu lasmaa tadullu calaa sharafi lmusamaa, magacyada badani waxay tusayaan cidda lagu magacaabay sharafta ay leedahay. Alcaaqib baa ka mid ahaa magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa kii nebi aanu ka dambayn, nebiyada u dambeeyey, alladii laysa bacdahu nebiyun, waa kii nebi aanu ka dambayn. Fa huwa bimansilati alkhaatim, kii khatimay nebiyada oo kale ayuu la macno yahay. Magaca toddobaad Almuqafi weeyaan. Almuqafi alladii qafaa, waa kii raacay calaa aathaari man taqadamahu, nebiyadii ka horreeyey raadadkoodii. Almuqafi waa kii raacayey raadadkii ambiyadii ka horreysay. Faqafa allaahu bihi, waxa Ilaahay ka dabageeyo uu raaciyey calaa aathaari man sabaqahu, raadadka ciddii ka horreysay oo min arusuli, rasuulla, rasuulladii ka horreysay ayuu daba soconayey. Magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa nebiyu tawba, nebigii towbadda, alladii fataxa allaahu bihi baaba tawbati calaa ahli alardi, waa kii Ilaahay albaabka towbadda uu ugu furay calaa ahli alardi, cidda dhulka ku sugan. Fataaba calayhim, Ilaahay wuu ka towbad aqbalay, towbatan lam yaxsul lahum miluha qablahu, iyaga aanay u xasilin towbad la midi nebiga calayhi salaatu wasalaam hortii. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa akthara annaasi istikfaaran wa towbatan, dadka ka ugu badan xagga istikfaarta iyo towbadda, oo waa kii yidhi maalin walba 100 jeer in ka badan ayaan Ilaahay u toobad keenaa. Waa isagoo dembigiisii hore iyo kiisii dambaba la dhaafay. Magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah, waa magacii sagaalaade, nebiyulmalxama, nebigii dagaalka. Macnihiisu waxa weeyaan aladii bucitha bijihaadi acdaa'i illaah, waa nebigii loo soo diray inuu la jihaado cadowga Ilaahay. Falam yujaahid nabiyun wa ummatuhu qatu maa jaahada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wa ummatuhu, muu jihaadin nebi iyo ummadii weligii sida rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddiisu ay u jihaadeen oo kale. Waalmalaaximu alkibaar, dagaaladii waaweynaa, allatii waqacat, taasoo dhacdayna, lam yuchad miluhaa qablahu, nebiga hortii mid la mida, qaar la mida lama ogaanin. Macnihii sida dagaalkii Beder iyo Uxud iyo dagaallo la mida oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hortii dhacayna lama oga. Waa nebiyulmalxama. Kolkaa magaca 10aad nebiyuraxma weeyaa, nebigii naxariista, aladii arsalahu allahu raxmatan lilcaalamiin, waa nebigii Ilaahay u soo diray isagoo naxariis u ah caalamiinta oo dhan. Faraxima bihi ahla alardi kullahum, wuxuu ugu naxariistay cidda dhulka ku sugan oo dhan. Fa ama almu'minuuna, mu'miniintii miya, fanaaluu nasiiba alawfara min alraxma, waxay iyagu gaadheen nasiibkii iyo dheeftii ugu weyneyd xagga naxariista, oo sadkii ugu weynaabay weyneyd bay ka heleen naxariista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ama alkufaaru, gaaladii miyaa, Fa ahlulkitaabi minhum, kuwooda ahlulkitaabka ahi, caashuu fii dillihi, isaga ayay ku hoos noolaayeen, wa taxta xablihi wa cahdihi, xadhiggiisa iyo ballankiisa ay ku hoos noolaayeen, oo waxa weeyaan iyaguna cahdigii uu la galay iyo heshiisyadii uu la galay ayay ku hoos noolaayeen. Macnihii iyagana qayb ka mida naxariistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo gaadhaysay. Magiciisa 10aad waa Alfaatix, waa kii furayey, alladii fataxa Allahu bihi baaba alhuda, waa kii Ilaahay sababtiisa uu ku furay albaabka hanuunka, bacda an kaana murtajan, kadib intuu ahaa mid xidhan. Murtajan waa muqlaqan. Wa fataxa bihi, wuxuu ku furay nebiga sababtiisa alacyun alcumya, indhihii demta ahaa ee aan waxba arkahayn, waalaadaana summa, iyo dhegihii iyana demta ahaa ee aan waxba maqlahayn, waalquluuba algulfa, iyo quluubtii qafilayd. Wa fataxa Allaahu bihi, waxa Ilaahay nebiga sababtiisa uu ku furay amsaara alkufaar, beledadii iyo magaalooyinkii gaalada. Wa fataxa bihi abwaaba aljanna, wuxuu sababtiisa ku furay albaabadii jannada. Wa fataxa bihi, wuxuu sababtiisa ku furay turuqa alcilmi annaafici waalcamali asaalix, waddooyinkii cilmiga naafica iyo camalka saalixa. Magaca 12aad waa Alamiin, waa kii aaminka ahaa, oo huwa axaqu alcaalamiina bihada alism, caalamiintoo dhan waa ka ugu mudan magacaa. Fa huwa amiinu Allahi calaa waxyihi wa diinihi, waa kii Ilaahay uu ku aaminay waxyigiisa iyo diintiisa. Wa huwa amiinu man fi samaa'i wa amiinu man fi lard, waa kii ay aamineen cidda samada ku sugan iyo cidda dhulka ku suganiba. Bal ina kufaara Qurayshin samawhu alamiin, gaaladii Quraysheed waxay ku magacaabeen Alamiin qabla an yubcatha rasuulan, intii aan la soo dirinba isagoo rasuula Alamiin baa loo yaqaanay, Muxamed Alamiin, Alsaadiq Alamiin. Magaca 13aad waa Albashiir, bushaareeye. Almubashiru waa kii u bushaareynayey liman ataacahu, qofkii ateeca, bithawaab, ajar ugu bushaareynayey iyo abaalmarin wanaagsan. Wannadiiru buu ahaa dige liman casaahu, kii caasiyana uga digayey bilciqaab, ciqaab. Magaca 14aad waa sayidu waladi Aadam, intii uu dhalay Nebi Aadam waa hurmuudkoodii. Qaala sala Allahu calayh wasalam: ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaama, waxaan ahay awlaaddii caruurtii Nebi Aadam dhalay sayidkoodii iyo hurmuudkoodii maalinta qiyaame. Walaa fakra, faanna ma jiro oo faaniga ma aha. Magaca 15aad waa Siraaju lmuniir, waa nalkii iftiimayey. Alladii yuniiru, waa kii iftiimayey, min gayri ixraaq, isagoon gubanin ayaa la yidhaahdaa asiraaj. Bikhilaafi alwahaaj, waxaa ka duwan magaca kale Alwahaaj, fa ina fiihi nawci ixraaq, nooc gubashaabaa isaga ku jirta. Alwahaaj laguma magacaabin nebiga calayhi salaatu wasalaam, asiraaj baa lagu magacaabay, asiraaj almuniir. Wa huwa Cabdullah, waa addoonkii Ilaahay. Lahu cubuudiyatu khaasati alkhaasati, waxa u sugnaatay cibaadadii gaarka ahayd ee sii gaarka ahayd haddana, liannahu sala Allahu calayhi wasalam kamala maraatib alcubuudiya, wuxuu nebigu dhammaystiray maraatibtii derajooyinkii addoonnimada. Ilaahay buu addoon dhaba u ahaa. Sidaa awgeed maqaamaadka meelaha Ilaahay uu ku ammaanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, derajooyinka ugu sarreeya Qur-aanka dhexdiisa, addoonnima ayuu ku sifeeyaa. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan oo kale. Halkaa wuxuu inoogu dhameeyey magacyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aada u fara badnaa, 15 ayuu kolkaa inooga soo qaaday. Dersigeenna waxaynu kolkaa ku qaadannay saddex qodob: nasabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qodobka labaad oo ah istifaauhu sala Allahu calayh wasalam, sida Ilaahay uu doortay nebiga, iyo qodobka saddexaad oo ah magacyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa hainoogu joogo dersigeennu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.